Adduunyada kalena dee maba geli kartid ba, cusbitaal kama shaqayn kartid, soo ma ogidin? CPR haddaan noqon, nurse kama shaqayn karo, technician kama shaqayn karo, xataa qofka caadiga ee haddaanu CPR garanaynin, cardiopulmonary resuscitation haddaanu garanayn, qaadan maayo.
Shir aqooneed ku saabsan xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana soo diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska wadnaha ee dalka, iyagoo ay fudaydiyeen shirkadaha Modern iyo Global Pharma oo laga leeyahay dalka Yemen. Goobtan shir aqooneedku ka dhacayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay aqoon iyo cilmi baadhis ku saabsan xaaladaha xanuunada wadnaha ee dalka, waxaana si gaara lagaga hadlay xanuunka dhiigkarka iyo xidhanka wadnaha iyo weliba qaliimada kala duwan ee lagu sameeyo gudaha Somaliland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Buuxane iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynbaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
CME wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo horumarka cilmiga halkaas maaragtay ka ambaqaadaa. Dadku, dhakhtaradu adduunyadoo dhan waxay sameeyeen shirar sidan oo kale ah oo la isku yimaado sanadkii dhowr jeer. Waxaa lasoo bandhigaa kolba wixii ugu dambeeyey ee casriga ee socday, ama xagga dawooyinka ha noqoto ama technologyga ama wax kale, iyo waxaa la sameeyaa diraasado xanuunada ku badan waddanadaas, waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn ee la doonayo laga hortago. Innaga dee iminkay noo bilaabantay, insha Allah waxaan jeclahay maaragtay inaan dee halkaa kasii ambaqaadno. Anu maanta kuma jiro oo qorooyinka presentation sameynaya, lakin asxaabtii baa ku jirta. Insha Allah mar kale hadda ka qayb qaadan doonaa.
Inaku everybody halkan waa inaynu berito CPR iyo early inaynu baranno. Adduunyada kalena dee maba geli kartid ba, cusbitaal kama shaqayn kartid, soo ma ogidin? CPR haddaan noqon, nurse kama shaqayn karo, technician kama shaqayn karo, xataa qofka caadiga ee haddaanu CPR garanaynin, cardiopulmonary resuscitation haddaanu garanayn, qaadan maayo. Waa ku khasab. Dhalinyar ciyaalka yarna high schoolka ku dhigta CPR baa ku jira la baro. Innagana qaar dhakhaatiir dalka ma garanayno, qaar badan baan garanaya CPR waxay tahay. Marka waxaanu taladeennu waxa weeye, waxaanu try garayn karnaa oo aynu samayn karnaa inaynu conferencada sii dhammayno, inaynu continuous medication samaysano. Ceebna maaha haddii tana waxaan garan maayo inaad barato, inaad try garayso, inaad barato, dhakhaatiirta kalena weydiiso. Marka muhiimka inta kusoo gabgaynaya waa inta. I hope caawa calaqal haddaa one aad ka word ka barataan ama two words ka barataan ama hypertension barta, aabbaha ku yimaado wars hypertension ka barataan ama calaamaadkiisa barataan, waxa weeyaan waa faa'iido badan weeyaan.
Today, we have an exciting program, inshallah, lined up for you with a variety of sessions that will cover hypertension and MI related topics. We are honored to have some distinguished guests with us today who will share their knowledge and expertise. I would like to take this opportunity to thank them for accepting our invitations and being a part of this event. I would also like to thank the organizing team guided by Dr. Muhammad Hassan. Many thanks to Dr. Saeed, Dr. Idris, Dr. Nuh, Dr. Hassan, and Dr. Uthman, and also Modern and Global Pharma teams for your hard work and dedication in putting together this event. Without your efforts, this meeting would not have been possible.
Waxaynu ognahay waqtiyadii hore wasaaradda caafimaadku waxay awoodda saari jirtay communicable diseaseska, xanuunada la isqaadsiiyo, balse hadda waxaa aada ugu soo jeesatay NCD ama non communicable diseaseska oo uu qeyb ka yahay wadnuhu iyo mataqaana macaankuba. Waxay wasaaraddu u samaysay qorshe iyo siyaasad lagu wajahayo, laguna yareynayo, lagagana hortegayo, bulshada lagu wacyigelinayo sidii ay ula noolahay ugala hortegi lahaayeen xanuunadan aan la kala qaadin balse lala noolaado.
Sidaa uu Doctor Maxamed sheegay, haddaynu maanta wax ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay hypertensionka culayska uu leeyahay, wixii cudur la socon karaa la socdaan.
Iyo inaynu interventionkeena ama tallaaba qaadkiisu deg deg aynu ka dhigno, ciddii laga aqoon badan yahayna markay wixii aragto ay u durta meesha ay ku filayso inay aqoontaasi taallo. Waad arkaysaan, waxay kalifaysaa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan leh meel lagu samayn karo cath-kii aan helno, aynu gobollada dalkao dhanba ka helno ayaanu ku khasbanaanaynaa. Centralku Hargeysiina haddaynu awoodi karno inaynu open heart surgerygii iyadna aan sii gaarsiino, marka level levelka kala duwan in aynu wada gaarsiino.
Waxaa munaasabadda lagu soo xidhay dood iyo su'aalo aqooneed halkaasi lagaga jawaabay. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.